Kadib markii madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay hambaliyeen ra'iisul wasaaraha cusub. War-saxaafadeed lagu baahiyey xarunta Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa, kan shacabka Puntland iyo kan golayaasha dowladda, ayaa hambalyeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u hambalyadayaa ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Runtii waxaa hortaalla shaqo baaxad leh oo mas'uuliyad wadata. Waxaan u rajeynayaa inuu ku guulaysto. Madaxweyne Deni waxuu ra'iisul wasaaraha cusub Alle subxaana wa tacaala u weydiiyey inuu ku asturo mas'uuliyaddaasi weyn ee uu qabtay dadkiisa iyo dalkiisaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isna war-saxaafadeedu soo saaray. Wuxuu ku yidhi: waxaan soo dhoweynayaa magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa madaxweynuhu Alle uga baryey ra'iisul wasaaraha cusub inuu Alle la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilliga kala guurka ah oo dalku tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay ka gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan, isla markaana uu shaqadiisa uga soo dhalaalo sida ugu wanaagsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxweynaha Jubbaland. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.